Dadweynaha ku nool degmada Dacarta ee gobolka Maroodijeex ayaa xafladii dhiirigelin iyo mahadnaqo u sameeyey maamulka degmadaasi, gaar ahaana guddoomiyaha degmadaasi oo ay ku sifeeyeen howlkar madaala oo ka soo baxay shaqadii uu qaranku igmaday. Dadweynahan oo ku soo dhoweeyey guddoomiyaha degmadaasi caleemo qoyan iyo sidoo kale fardaha gammaanka ah ee ay degmadaasi caanka ku tahay ayaa waxa ay sheegeen in guddoomiyaha degmadaasi uu muddadii halkaasi uu joogay uu ku tallaabsaday waxqabad baaxad leh, kaasoo wax weyn ka taray baahidii ay degmadu ka qabtay dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee asaasiga u ah nolosha. Ugu horey waxaa halkaasi hadal ka jeediyey qaar ka mid a waxgaradkii iyo sidoo kale dadweynihii tirada badnaa ee guddoomiyaha u sameeyey xafladaasi dhiirigelinta, waxayna sheegeen inay garabkooda iyo gaashaankoodaba yihiin maamulka degmadaasi, gaar ahaana guddoomiyaha, islamarkaana ay wax kasta oo maamulka degmadu uga baahdo ay la garab taagan yihiin.
Halkani waa degmo fiican, aan dardaaranku siiyo. Haddaynu daacad ahaano, dacartaa malab ahaan dacarta. Haddaynu daacad ahaano, ciidana dahab ahaan dahab. Haddaynu daacad ahaano, dhirtaa doolar ahaan. Haddaynu daacad ahaano, halkuu daahirqodayo durduraan gurin ahaan.
Dalaga inaan beerno ayaan daymo ku haya, dunyadeenna inaan dhaqnaan daymo ku haya, dadka oo isku duuban baa dawlad leega. Degmada inaan dallacno oo waxaan doonayaa aan darajo u yeelno yaa ee nin walaba halka taaba danteennaa ka weyn halka taaba leedahay.
Waxa weeyi degmadu horumarkeedu iminka aad iyo aad buu fiican yahay, oo dee waxaa jirtay mar ay hamsi h keliya ta lahayd oo uuna kaasina weliba aanu shaqayn jirin, balse raggan iminka joogaa hawlihii way dhaqaajiyeen, way ka shaqaysiiyeen, ambalaaskii bay keeneen, saldhiggii bay dhiseen, baabuurkii boliiskay keeneen. Yah, maantana waxaa la wadaa in raggii riigga soo saari lahaa lasoo tusaa halkii la doonayey in laga soo saaro. Marka waxa weeye waa niyow waxa fiican haddii aynu deegaan ballaadhan nahay in wanaagun lagu wada shaqeeyo.
Guddoomiye Axmed Xuseen Furre afartii shayba wuu noo hirgeliyey. Markii uu yimid faraweynaanu hoos tegnay, amniahaan farihaweynaanu hoos tegaynay. Kow, saldhiggii maalintii ciidankiibuu noo keenay. Degmada waanu magacanoonay, maalintaasaanu degma noqonnay buuxda. Mar labaad juwan dawlad hoose maanaan hayn, wax shaqaalihii ma jirin. Wuxuu noo keenay juwankii cashuurta ayuu noo keenay. Wuxuu noo keenay degmada bajedkii buu sameeyey. Ciidankii wuxuu keenay taangi yaray biyo ku shubtaan, kow taangigii buu iyaga u keenay. Mar labaad ciidankii booliiska afartii baabuurba maanta way wada shaqaynayaan, waana degmo dhammaystiran.
Halkan ka makhraati kacaynaa annagoo degmadiiya, shicibkii degmada, odayaashiiya, in uu nala shaqaynayo guddoomiyuhu, hawl adagna uu noo qabtay, horena noogu qabtay, haddana uu heega noo yahay. Annana waxaan u taagannahay inaannu la shaqayno guddoomiyaha, saqiir iyo kabiirba diyaar ayaannu nahay. Dadka halkan iskugu yimid ee dareenkooda muujiyey ee maanta oo dhan bacadkaa u taagnaa ee muujinayey sida ay u taageersan yihiin guddoomiyahooga, aad ayaa ugu mahad celinayaa. Waxaa bacadkaa ugu calool adeegteen ee ugu dhabar adeegteen waxa weeyi inaad taageersan tihiin guddoomiyihiinna oo aad doonaysaan inuu idinla shaqeeyo.
Xafladda aad arkaysaan waa farxad iyo mahadnaq aanu hayno dowladda iyo guddoomiyaha iyaga noo shaqaynaya. Yaanan waxaanu leenahay aanu isku waaninaynaa haddaanu reer Dacareednahay, waar carqaladda waxba kuma kordhaana, waxbaa ku dumeye, waar shaydaanka layska naaraan leeyaanu.
Waxaa aad guddoomiyaha waxaan soo hambalyaynaynaa, aad baan u hambalyaynaynaa. Guddoomiyuhu wax weyn buu noo qabtay, waxqabadkiisu aad buu noogu qabtay. Biyihii maanta wasaaradda wuu noo wadaa, caafimaadkii wuu noo dhan yahay.
Gudoomiyahayga soo dhawow baan leenahay, soo dhawow, soo dhawow, qacmo furar baan ku soo dhawaynaynaa. Ha noolaadaan leenahay, cadowgii ha jabo.
Guddoomiyuhu wuu mahadsan yahay, waanu soo dhowaynaynaa. Wax wuu noo qabtay, wax weyn buu noo qabtay, waxba uguma iman meesha.
Iminkana wuu noo sidaa.
Waxa meelaha boodhka ismarmarinayaa wax fog maaha. Waxa weeye degmadu kor bay u socotaa, annana waannu la soconnaa. Waxaa la doonayaa in nin gidaar fadhiyo lama doonaya, nin degmada wax u soo saaro oo hore u tallaabsada. Waxaa ballanta iyo dee odaynimaduba ahayd nin walba waxaad keenaysaa horu socoda keen bay ahayd.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Dacarta, mudane Ismaaciil Aw Muuse, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa isaguna yidhi:
Maanta barwaaqaynu ku jirnaa, waynu fiicannahay, nabaddii baynu haysannaa, gaadiidkii baynu haysannaa, bilayskii baynu haysannaa, caafimaadkii baynu haysannaa. Alxamdulilah inaan idhaahno aynu siyaado un doonno weeyaan. Wixii meesha ku jira ee hadalehee waxa weeyaan, annagu waxaanu diyaar maanta u nahay waxaliya wixii dhaliila haddaanu maamulkii Dacarta nahay ee degaanku naga sheeganayo, diyaar baanu u nahay in lana toosiyo. Haddaanu gabno in taga lana idhaa in laga hadlo, laakiin fiican oo la iskugu yimaado oo halkaas Dacarta dhexdeeda laga wada hadlo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey islamarkaana u mahadnaqay dadweynaha degmada Dacarta guddoomiyaha degmada Dacarta ee gobolka Maroodijeex, mudane Axmed Fure, waxaana uu sheegay in ka maamul ahaan ay mar walba shaqadooda tahay inay wax u qabtaan bulshada degmadaasi.
Alxamdulilaah, arrintu waa mahadnaquun, wax kaloo dhibihiina ma jiraan. Dadkuna waa dad isku mid oo waxa weeyaan isku arrina. Nimcadaasu baynu ku mahadnaqaynaa ee Ilaahay raxmaddiina siiyey, ee Ilaahay horumarkiina siiyey, ee maanta biyihii aynu furayno, aynu wax dhagax dhigayno. Iminkana waxaan idin leeyahay dadweynaha, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxa weeye waa mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa intii aan wada shaqaynaynay, intaynu howlaha wada wadnay iyo intaynu sii joogi doonnaba. Khasa maaha inaan sii joogo, beraan ka tegayaa. Ee waxa weeye markaas waxaynu u baahan nahay inaynu isku mid noqonno, xoogga midayno. Degmadu waa degmo qaran, shaksi ma leh, laba ma leh. Waxa weeye haddii halkan tuula ahaan jirtay, waxay noqotay degmada qaranka. 79-ka ayay ku jirtaa degmo ee dhiida. Degmooyinka Somaliland waa afar qaybood, waa A iyo maxay ahayde B iyo C iyo D. 19 bay ka mid tahay. Waa degmo qaran, shaksi ma leh, reer ma leh, oday ma leh. Waxa weeye markaa saasay horta ogaanaysaan. Dhammaantiinna waan idiin mahadnaqayaa. Wax dhiba iyo wax xumaanayna ma jiraan, wax halkan ka dhacay horena ma jiraan. Waxa weeyaan dadka maraga.